Somalilaney horow soco, way samaatay Somalilaney horow soco.
Degmada Boon ee ka tirsan gobolka Salal waxay ka mid ahayd deegaanadii sida weyn looga xusay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, taasi oo ay shacabka ku dhaqan degmadaasi ay isugu soo baxeen khayriyada degmada Boon si ay u xusaan sanad guurada 28aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta degmada Boon iyo sidoo kale marti sharaf kasoo qayb galay munaasabadaasi, iyagoona dhammaantoodna ka warbixiyey ahmiyadda ay maalintani u leedahay shacbiga reer Somaliland, ayaa waxay yidhaahdeen:
Sare kaco, qof walba u sare joogsado oo sacabka loo tumo ayaa waajiba. 18-ka Mey degmada Boon waxaan leeyahay rag iyo dumarba waa nabaddeenna Somaliland, waa nabaddeenna.
Waa maalin weyn, waa maalin qaran. Waxaynu u dabaaldegaynaa maanta 18-kii Mey hadduu Ilaahay idhaaho. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan bari iyo galbeedba ummadda ku nool Somaliland.
Salaamayaa bulshaweyntan u soo baxday 18-ka Mey, xafladda weyne 18-ka Mey. Horumarka aynu gaadhnay ama waxqabadka inoo qabsoomay.
Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa qaranka Somaliland sanad guurada 28 jirsatay ee runtii iyo horumarka uu sameeyey qarankan.
Somaliland maanta dhammaanteed waa laga dalbaadegayaa, waxaana looga dalbaadegayaa 18-ka May. Anigoo ku hadlaya magaca degmada Boon.
18-kii Mey xafladdeedii ayaan maanta iskugu imannay oon u dabaaldegaynaa.
Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.